Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Cumar Xasan. Aniguna waxaan ka mid ahay ururka Alnasar Relief Agency, 20kii sano ugu dambeeyey ka socday oo maasha Allah shaqooyin aada iyo aada u badan laga qabtay. Caawa waxaan u qabanay inaan walaalahayaga Sanaag Bari ku nool inaan maxay talo u ururino fundraise, lacagaan u ururino. Dhibaatooyin badan ayaa ka jira dhinaca oo dad badan ayaa dhimanaya, gaajo u dhimanaya, biyo la-aan. Marka waxaan isniri maadaama Alnasar, sida walaashay usoo sheegtay, 20kii sano aan ku mashquulsanayn buildingka iyo iskuulada iyo caafimaadka, inaan maanta aan siino waqti aan lacag badan aan u gurno dadka hay'ada oon anagu ka warhayno oo hadeer ka socda ma jiro. Waan anagu group Alnasar waa nahay oo UK, laakiinse waxaan leenahay group Alnasar 2 la yidhaahdo oo halkaa Badhan iyagu ku asaasan oo ku dhisan oo xakaa ka caawiya wax walba oo dhibaato ah. So haddii iyagu ay arkaan dhibaato ah, iyagaa qaybtaa ka shaqeeya oo dadka caawiya. Bas sidaan kugu sheegay, dad waa magaalada iyagu degan yihiin, dad magaaladu waa yar tahay, dhaqaalo badan ma kasoo galo dhinaca meesha doontaba ahaato. Marka dadkii miigii iyaguba iska liitaa ayaa dadkii miiga joogay yimaadeen, ay dul yimaadeen, dulsaar ku noqdeen. Taasna ay dhibaato badan ay keenayso, ay gaajadii badanayso, dhibaatadii badanayso, caafimaadkii, wixii oo dhan. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin si deg deg ah in wax lacag ay looga ururiyo, loo ururiyo, loo diro sida loo kaafeeyo dhibaatada haysata. Dhulku waa Sanaag, waa dhul weyn, Soomaal waa gobol weyn. Marka horta abaartani Soomaaliya oo dhan ayay gaadhay. Waxba la dhahaa siman siman baa la dhahaa abaar. Marka iyagoo keliya kuma go'na, laakiinse iyagu waxay kaga sii daran yihiin, sida walaashay sheegtay, wadooyin baana jirin oo iyo waa ha cover ha go'doon ma jirana wax maaragtay coverage oo kale, dad wax ka sheekeeya ama wariye intay tagaan oo kasoo sheekeynaya oo dhibaatadu sida xaalka ay tahay sheegaysa. That's why aniga igu adag tahay inaan kuu sheego intaa iyo intaa iyo intaa, because waa meel aan la gaarin weeyaan. Waxaa deg deg ah waxaan weydiisanaynaa walaalahayga Soomaalida meel alaala meel ay joogaan, dad wada walaalaan nahay, inaan iswada caawino oo dadka maaragtay goonida ah ee aan dhibaatadu haysato in maxay tolay aan wada jeebkeena baadhno, aan lacag wada siino, aan ka qayb qaadano fundraiskan, aan maxay tolay maasha Allah aan sadaqa aan ka bixisano, sida Ilaahay ajar inaga siiyo, inaguna nu caawino walaalaheena kale.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.